Shalay qoryaha gabdhihii lala dhacayay aan ka mid ahay. Shalay aniga oo gabadha muwaadiniin Soomaaliyeeda baa waxaa layla dhacay qori dabadiisa. Niman baa rasaasi la dhacay oo Isaaq oo huunno ah. Sidaa darteed guryihii baa naloogu soo daatay. Haddii guryihii naloogu soo daatay, waxaana lagu yidhi dhallinyaradii reer Laascaanood ee mudaharaadkaa ku jirtay magaaladaha laga saaro, maadaama nala kaxaynayo. Shalay baa gaari laygu keenay, qarsoodi laygu keenay. Nin Somaliland oo Isaaq oo aan ogahay oo aan garanaya ayaa qori dabadiisa ila dhacay anoo gabadh Soomaaliyeeda. Waxaan idin leeyahay reer Laascaanood, hiil iyo hoob. Bir maantana waan soo socdaa, gaari baan soo raacaya, ragga ayagaan wax la qabaa. Hiil iyo hooba waan ila garab taagan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.